Saalixiinta ka mid ah inankiisa markuu la dardaarmayo wuxuu ku lahaa: laba weligaa ha iloobin buu ka yidhi, labana weligaa ha xasuusan. Lacalahu Luqmaan Alxakiim inuu ahaa. 19 meelood baan u malaynayaa inay tahay Ilaahay inuu ku sheegay inuu cirkiga dhulka isagu abuurtay. Hal maroo keliya hadduu sheegan lahaa way ku filan tahay xujo, cid Ilaahay ku haysatana ma jirto. Laakiin limaada Allah caza wajalla muxuu ugu celcelinayaa uu leeyahay cirkiga dhulka aniga abuuray? Waxaa lagaa dhaadhicinayaa tawxiid. Ilaahay horta garo, Ilaahay macrifo, Ilaahay dhaba u garo. Haddaad Ilaahay garata markaa inaad adeecdaa kuu dhib yaraan. Marka bini aadamkan muhiimadda ugu weyn adduunka loo keeno waa inay Ilaahay aynan iloobin. Waxaan adduunka aad arkayso oo dhan waa ikhtibaar, adaa lagugu eegayaa. Nin saalixiinta ka mid ah inankiisa markuu la dardaarmayo wuxuu ku lahaa: laba weligaa ha iloobin buu ka yidhi, labana weligaa ha xasuusan. Lacalahu Luqmaan Alxakiim inuu ahaa. Marartu bikaiirin min alambiyaa buuhi, nebiye fara badan ayaan suxbad la soo yeeshay majaalistoodii, 8 mas'ale ayaan ka soo faa'iidaystay buu yidhi ee iga bara inankaygiiyow. Haddaad salaadda aad tukanaysana qalbigaaga ilaali, dad haddaad la fadhidana carabkaaga ilaali, cunto haddaad cunaysana calooshaada ilaali, aqal dad haddaad gashana indhahaaga ilaali buu ku yidhi. Haddaad salaad tukanaysid qalbigaaga ilaali, oo qalbigaagu yuunan meel kale u jeesane, qalbigaagu salaadda dhexdeeda ha ku mashquulo Allah casa wajal, allahaad hor joogto qalbigaaga ku mashquuli. Labana weligaa ha iloobin buu ka yidhi, labana ha xasuusan. Labada uu ku yidhi ha xasuusan waa labadee? Dadka wanaagga aad u samaysid weligaa ha xasuusan buu ku yidhi, dhibaatada adiga ay kuu geystaan ha xasuusan buu ka yidhi. Inaani laa tansaahumaa wa inaani laa tadkurhumaa buu ka yidhi. Laba weligaa ha xasuusan, haba hadal qaadinba. Ixsaanaka ila annaas wa isaa'atuhum ilayka, wanaagga dadka adu aad u samaynaysid weligaa ha xasuusan. Haddaad ummadda aad wanaag u samaynaysid Ilaahay dartii ugu samee, haddaad cilmi baraysid Ilaahay dartii u bar, haddaad u ixsaan samaynaysid Ilaahay dartii ugu samee, haddaad u shafeecad qaadaysid Ilaahay dartii ugu shafeecad qaad, haddaad wax dayminaysid Ilaahay dartii u daymi. Waxaad dadka u qabanaysa wanaaga marka u horraysa waa inaad u qabataa Alla dartii. Dhibaatada dadku ay kugu sameeyaanna weliga ah xasuusan buu ka yidhi, iska ilow. Waxaad ahaataa saliimu sadri, qof qalbigiisu mar walba uu yahay nadiif. Dadka ixsaankaad u samaynaysid haddaad mar walba aad dadka ka sugta inay abaal ku celiyaan, waxaad noqonaysaa inaad waxaad halis u tahay inaad ku dhacdo mannaan, gallad sheegta inaad noqotaad halis tahay. Gallad sheegte, gallad sheegtana waayo waa Ilaahay. Saddex waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay maalinka qiyaamaha saddex la hadli maayo, xaggoogana Ilaahay daymooni maayo, dembina Ilaahay ka dhaafi maayo, cadaab kulul oo daranna way leeyihiin. Saddex jeer buu nebigu erayadaa ku celiyey. Abudar Alkhifaari ayaa yidhi: khaabuu wa khasiruu man hum yaa rasuula Allah? Way hoogeen wayna khasaareen kuwaasi ayay yihiin, nebi Allow noo sheeg. Markaa buu nebigu yidhi: almannaan, waa ka dadka u gallad sheegta buu rasuulku yidhi. Gallad sheegte, qofka mar walba dadka yidhahda waxaasaan kuu sameeyey, anigu waxaabaan kuu qabtay, anaa magaalada ku soo geliyey, mid sidaa ku lahaa, mid kale mid buu ku lahaa anaa qof ka dhigay kan maad arki buu yidhi, dadka anaa qof ka dhigay buu yidhi. Oo marka hore ma dameer buu amsa daayeer? Yani kalaam hadal yar oo basiida qofka si dhib yar uga soo baxaya, khatarna uu ku galaya qofka. Anaa sameeyey iyo anaa wax kaa dhigay iyo anaa dadka kugu daray iyo haddaan anu jirin maba jirteen iyo may. Waa inaad ahaataa marka u horraysaba haddaad ummadda wax u qabanaysa Ilahay darti wax ugu qabo. Laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Ikhlaasku waa cajiib, Allah ina siiya ikhlaaska. Man camila camalan ashraka macii hayrii taraktuhu wa shirkahu, xadiis alqudsi Ilaahay waa kii lahaa. Man camila camalan, qofka camal sameeya adduunka dusheeda, camalkaasuu sameeyeyna aniga cid kale igu ladhay baa Ilaahay yidhi, ii shariig yeelay, camalkiisa iyo shirkigiisa qiyaamaha waan uga tagaa baa Ilaahay yidhi. Lilaahi waa inuu ahaadaa qofka muslimku.
Waxaad dadka u qaban Ilaahay dartii ugu qabo. Waa inaad ku doontaa camalkaaga aakhiro, camalkaaga adduunyada ha ku doonin. Fanuxsin dadka haddaan wax u qabanayno, haddaan wax u sheegayno, haddaan wax barayno, haddaan ixsaan u samayno, haddaan infaaqinayno, waxay naga noqonaysaa waa Ilaahay dartii. Waxaa kaluu ku yidhi ninkaasi inankiisa markuu la dardaarmaayey, dhibaatada dadku ay adiga kugu sameeyaanna ha xasuusan buu ka yidhi. Waxaad noqotaa qof saliimu sadri, qalbi fiican noqo. Qalbigaaga waa inuu ahaadaa nadiif. Saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin cibaadadoodu ma badnayn, salaadooda soonkoogu ma badnayn, laakiin qalbigoogaa fiicnaa iyaka. Salafku waxay odhan jireen Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu, saxaabada rasuulka iyo ummadda Nebi Maxamed soon iyo salaad maaha wuxuu ku dhaafee, bishayin waqara fii qalbihi, nuur qalbigiisa ku dhibcay ayuu Abubakar ummadda ku dhaafay. Quluubtooda ahayd quluub nadiifa. Marka dhibaatada dadku ay kugu sameeyaan ha xasuusan, iska saamax, iska cafi. Labadaa weligaa wuxuu ku yidhi ha xasuusan, labana ha iloobin, Ilaahay ha iloobin, daarta aakhirana ha iloobin buu ka yidhi. Allah wadaar alaakhira. Allah waa kii ku abuuray, ku jirsiiyey. Daarta aakhirana waa daartaan kulligan u wada noqon doona xaggeeda weeyaan. Allah waa kii ku abuuray. Muxuu kuu abuuray? Macrifadiisu Ilaahay kuu abuurtay, cibaadadiisaa Ilaahay kuu abuurtay. Aakhiraduna waa daartee? Waa daarta addoommaha Ilaahay uu ku sugayo ee addoommaha lagu xisaabi doono weeyaan. Ina yowma alfasli kaana miiqaata yowma yunfakhu fi suuri fata'tuuna afwaaja wafutixat alsamaa'u fakanat abwaaba wasuyirat aljibaalu fakanat saraaba ina jahannama kaanat mirsaada liltaagiina ma'aaba. Ilaahay qur-aanku kaga warramaya uu leeyahay ina yowma alfasli kaana miiqaata. Maalinta bini aadanka la kulansiin doono ee rabbigooda ay la kulmi doonaan waa maalintee? Waa yowma alfasli, waa maalinta la kala saari doono weeyaan. Kii fiicnaa iyo kii xumaa baa la kala saari, muuminka iyo munaafiqa la kala saari, ahlaljannihi ahlanaarkaa la kala saari, kii wanaagsanaa iyo kii xumaa baa la kala saari yowma almasiih, yowma alqiyaama. Labadaa weligaa ha iloobin buu ku yidhi, labadaa weligaa ha iloobin, Allihii ku abuuray ha iloobin, mar walba xasuusnow oo qalbiga Ilaahay ku hay. Haddaad meheradaada joogta Ilaahay xasuusnow, haddaad aqalkaaga joogta Ilaahay xasuusnow, haddaad maskiidka joogta Ilaahay xasuusnow, haddaad cirka joogta Ilaahay xasuusnow, haddaad dhulka joogta Ilaahay xasuusnow. Weligaa Ilaahay ha iloobin.